Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliinta iyo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software. Waxaan bilaabi doonaa barnaamij cusub oo la yihahdo Microsoft Office Excel 2013. Barnaamijkani wuxuu ka mid yahay barnaamijyada laisku yihahdo Officeka, waana barnaamijkii labaad oo kii ka horreeyey waan soo dhigay, wuxuu ahaa Word 2013. Kanna waa Excel. Versionkanna waa versionkii ugu dambeeyey ee haddeerto 2013 aan isticmaalino ama ay soo saartay shirkadda iskale Microsoft. Dabcan sidaan barnaamijkan ka horreeyay kusoo sheegay, Officeka wuxuu soo maray versiono kala duwan ama sanado kala duwan ayuu soo maray. Kan ayaa ah kii ugu dambeeyey. Waxaa jira mid isaga ka horreeyey oo 2010-kii ahaa. Waxaa kale kasii horreeyey mid ahaa 2007-dii version ahaa ayaa jiray. Waxaa kaloo kasii horreeyey versionkiisii 2003-dii ay soo saareen Microsoft. Dabcan qaabkaas ay isugu xigeen, kuwa kasii horreeyna way jireen. Barnaamijkan Excelka la yihahdo waa barnaamij loogu talagalay in wax lagu xisaabsado. Dabcan shirkadaha oo dhan way isticmaalaan, noocay doonaan ha noqdaane, ganacsiyada oo dhan oo yaryar ama kuwa weynbana way ka faa'idaystaan barnaamijkani. Wuxuu leeyahay xaashiye iska fidsan, saan ku arki doono casharada soo socda haddii la idmo. Waana barnaamij aan marnaba laga maarmin, inta badan dadka computerka isticmaalaya aysan ka maarmin. Sahal Software waxay kaloo horey idinku diyaarisay Excelkan isagoo versionkiisu yahay 2007. Sidoo kale markaa wax yar ayay ku kala duwanaan doonaan. Qofkii Excelkii 2007 soo bartay, 2013-ka versionkan aad buu ugu fudan doonaa, waayo waxay ku kala duwan yihin wax yar oo kooban aan badnayn ay ku kala duwanaan doonaan. Waxaan ku talin lahaa qofku inuu marka hore 2007 ka soo barto, kadibna uu kana barto. Haddii computerkiisa uu 2007 lahayna ama 10 uu yahayna, computerkiisa Office ku jiraay, kaa sevenka ayaa anfacaya. Haddii laakiin computerkiisa uu ku jiro 2013, kan ayaa anfici doona insha Allahu tacala haddii Alla idmo. Waxaan kaloo ku talin lahaa barnaamijkan ka horreeyey ee Wordka ahaa ama Wordka oo isna versionkiisa 2013 qofku inuu soo barto, oo isna sahalsoftware.com aad ka helisid isagoo free ah oo bilaash ah, si uu kana kugu fududaado. Casharadaan dhigi doono ee kan aan ka diyaarin doono waxay ka koobnaan doonaan haddii Alla idmo ilaa iyo sida ku muuqata 23 cashar. Xabadda u dambaysa waxay noqon doontaa summary. 24-ka cashar ayaan ka koobnaan doona haddii Alla idmo. Casharka u horreeya haddaan isla eegno isla hadeerba, lessonka koowaad waa introduction, waa horudhac. Excelka versionkan 2013 horta ama Excelka magac labaad oo uu leeyahay ayaa jira oo waxaa leeyahay spreadsheet. Spread dabcan iyo sheet, spread oo wixii fidsanaa, sheetna waxaa shay fidsanaa. Marka barnaamijku magacan labaad ayaa inta badan loo yaqaanaa. Waxyaabaha uu ogolaanayo ee aad ku xisaabsan karto waxaa kamid ah xisaabaadkaaga o dhan inaad nidaamisid oo aad ku habaysatid, wix xisaabaad inaad ku falanqeyn karsid oo saarta ururi karsid, wixii invoice deyman iyo wax noocaas aad ku qoran kartid. Sidoo kale xisaabaadkaaga o dhanna inuu kuu xisaabin karayo oo aad ku samaysan kartaa barnaamij yar oo fudud oo simple ah oo Excel ah. Marka barnaamijkan Excelku wuxuu leeyahay, marka ugu horreysay aad soo kicisid, qaabka loo soo kicinayo barnaamijkii hore ayaan ku sharaxay oo kawan ka boonday. Waxaa loogu soo kicinaya simply, waxaad taabanaysaa ama tegaysaa start screenkii computerkaaga. Windows hadduu kugu duman yahay, start screenkan ayaa tegaysaa. Dabeedna halkaas ayaa waxaad ku qoraysaa barnaamijkan raadinayo Excel ah. Sidoo kale start screenkan iyo waxaan aan ka sheekeynay laftiga haddaan horey u arag, casharada waxaa jira Windows 8 oo aan diyaarinay oo iyaguna ku jira sahalsoftware.com. Kuwaas ayaad si fiican uga fahmi kartaa sida wax loo baadho iyo waxa uu yahay start screenkan. Markaan marka Excel ku dhufto, dabcan daaqadda ugu horeysa ay soo kacaysa, daaqadan i hor taalla ayaa waxaa leedahay Excel start screen ama daaqadii Excelka aan ka bilaabi lahaa. Sida sharaxaadda buuggan aan kugu qoray, Excel start screen ayaa daaqadaas la yihahdaa.
Dabeedna daaqadaas waxyaabaha ay ku ogolaanaysa waxaa kamid ah saddex shay ama afar. Haddaan kuusoo kiciyo, waxa weeye qeybtan koobaad haddaan eegno, halkan waa blank workbook, yacni book cusub haddaan rabo inaan la soo baxo, halkan ayaan ku dhufanayaa oo anu aan waxayga diyaarsanayo, waxay ku qoranayo. Kuwani waa template, naqshado iska diyaarsan oo ay ku diyaarsay shirkadda Microsoft ku diyaarsay oo iska samaysan weeyaan. Waxaa kaloo awood u leedahay recovery ama recent, oo ah faylashii anuu horey aan u save garaystay in aan la soo bixi karayo oo computerkayga waxaan u save garay halkan kasoo furan karayo. Marka daaqadan saddexdaa shay ay kooban tahay: template iska diyaarsan, warqado ama Excel aad qoratay halkan kugu jira, iyo inaad la soo baxdid mid cusub. Waxaa afraysa inaad search for online template, template intan kuu diyaarsan kuwo kale inaad ka raadsan kartid, online ka raadsan kartid ayaa ku cad. Marka casharkiinan koowaad waxaan ku eegnaa blank workbook oo ah xaasha cad inaan la soo bixi karayo. Dabcan waxaan la soo baxay waa maxay? Waa xaanshe cad. Magaca spreadsheetna halkan ayuu ka yimi oo waa xaanshidan fidsan ee iska fidsan ayaa waxaa leedahay spreadsheet. Xaggana waa u socon karayaa, hoosna waa u socon karayaa. Tan ayaa waxaa leedahay maxay? Spreadsheet. Magaca sidaas ayuu la baxay, waana Excel. Casharkan koowaad halkaas ayaan kusoo koobayaa. Casharkan iyo casharada barnaamijka ka horreeyay Wordka ahaa iyo kii kasoo horreeyay Windows 8ka ahaa oo isku xiga inta badan waxaad ka helaysaa dhammaantood iyo kuwo kaloo IT oo aad fara badanba websiteka shirkadda oo leedahay ee ah www.sahalsoftware.com. Sidoo kale haddaad pageka shirkadda ah facebook.com/shirkadda Sahal Software haddaad like saartidna, waxaad si toosa usoo gelinaa casharada oo halkaas ayaad si toos ugala socon karta haddaad Facebook aad aada u isticmaashid. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.